Wararka aanu ka helayno xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya waxa ay soo sheegayaan in hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ay halkaasi ka bilowday digniino la xiriira isbedel cimilada ah oo la saadaaliyey inuu halkaasi kusoo food leeyahay. Warbixinta waxaa Dhadhaab nooga soo diray wariyahayaga Axmed Nuur Axmed Yogol.
Kadib dhowaan markii waaxda saadaasha hawada ee dalkani Kenya ay sheegtay bartamaha bishan Oktoobar in roobab mahiigaana ay ka daayaan dalkani Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, ayaa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR maalmihii ugu dambeeyey waxay waday wacyigelin ay wacyigelinaysay bulshada ku dhaqan xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab inay ka fogaadaan goobaha biyo fariisiga, sidoo kaleetana goobaha biyaha ay kasoo galaan ee ku yaala gudaha xerooyinkan in dadka ku dhaqan xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ay iska moosaan. Amuurtan ayaa waxay ku soo aaday xilli horjoogayaasha xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ay walacbaan ka muujinayaan roobabkan mahigaanka ee la sheegay inay ka daayaan dalkani Kenya iyo weliba hoyla-aan haysata qaar badan oo ka mid a qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab. Qaar ka mid a horjoogayaasha Soomaaliyeed ee xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab oo walaac ka muujiya amuurtan hoyla-aanta roobab mahigaana la filayo ayaa amuurta waxay uga warrameen TV-ga Somali Channel, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa weeye Geedi Cabdi Xasan. Waxaanan ahay maamulka xerada Xagardheera. Waxaan ahayna kaamjamil ku-xigeenka xerada. Waxaan rabaa inaan ku caddeeyo qaxootiga shanta xare xeryaha Dhadhaab in muddo 10 sano aan wax hoyal dhaho aan laga bixin, hay-ada samafalka aysan ka bixinin, taasoo ay cudurdaar ka dhigan ayagana inay fan dhaqaalaba aysan u haynin. Hadday arrintaas ayadoo hadda waxaan caddaynaynaa kale xilli roobaadkii baa la gaaray hadda. Hay-adaha samafalka markaad waxaan ka codsanaynaa xeryaha ka shaqeeyo in hoy deg deg eedda bulshada ay la soo gaaraan, maadaama annaga hadda xaradan aan joogno, xarada Xagardheera, heer sub office wuxuu noo sheegay ninka ugu sarreeya UNHCR xaradan Xagardheera, Mr Cabaas, wuxuu noo sheegay in ay kusoo wajahanta sanadkan saadaasha hawada la saadaalinayo in ay tahay deerbiyo badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhahaa Shafeec Cabdulaahi Cabdi. Aad iyo aad ayay baahi guryo oga jirtaa kaamka. Marka maadaama oo El Niño ay soo socoto oo ay noo sheegeen hay-adaha samafalku in ay imanayaan, in ay dayrtii biyo badan ay noqonayso, Ilaahay ayaa og, laakiin sida naloo sheegay, warbixinta naloo siiyey, dadkuna baahi badan ayaa haysta. Muddo ilaa iyo 6 sano ma helin guryo.
Magacayga waxaa la yidhaha Suldaan Xuseen Aadan. Waxaan ahay section leaderka sectionka E la yidhahdo ayaan ahay. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha iyo UN kaamamkan Dhadhaabeed qaxootiga ah in ay jiraan dad fara badan oo cirka aan looga maaragtay wax ka weheliyaa jirin, bannaana iska fadhfadhiya. Horta dhammaan waxaan ka codsanaynaa wax deg deg ah oo ah in bac laga simo. Bacdaas waxay ka asheeri karaan inta u horreysa oo waa gurma deg dega oo ma garanaysaa roobabkan hadda socda hadday badnaadaan iyo hadday yaraadaan, sida saadaasha la sheegayo waa wax badan baa laleeyahay, Ilaahay baa ku shuqul leh. Hadday yaraadaan lafteeda ayay dad badan maaragtay ku haligmi doonaan oo aan cirka looga maaragtay wax ka jira korka jirin, guri lahayn waxba.
Anigoo ah Axmed Sul Faarax, kuna magac dheer Axmed Shanfe, waxaan anigu ahay guddoomiyaha block-ga D3. Guryaha waxaa jira dadka inta badan dad baa meel guriguri oo dhooba laga sameeyey oo roobabku dumiyaan kolkii hore ku jiray oo korka jiingad ka saaran tahay. Dadna waxayba ku jireen meel buusha oo bacda cad ee maaragtay UN ay ku qoran tahay korka ka saaran tahay oo bacdii ay wada dildilaacday. Waxaa jirta meesha dhib badan baa meesha ka jira. Waxaan kaloon u sheegaynaa hay-adaha samafalka waxaan u sheegaynaa in ay wax ka qabtaan arrimaha culus ee na soo wajahay iyo saadaasha hawadu siday sheegayso. Roobab waaweyn baa idinku soo wajahan bay leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, waxaanu hay-adaha ka codsanaynaa in ay arrintaas ay ku soo fiiriyaan indhahooda inay ku soo fiiriyaan.
Dadka ku dhaqan xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxay xasuustaan sanadihii 1997 iyo weliba 2006dii, xiliyadaasi oo roobab mahiigaana ay ka da'een dalkani Kenya, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay qaxootiga ku dhaqan xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, islamarkaana fataha ee roobabkaasi ay ka dhasheen. Manuur Maxamed Cabdulaahi Yogol, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.